Mid ka mida fanaaniinta ugu caansan ee muddo dheerna kusoo jiray fanka waa Rashiid Bullo ayaan ku wareysanayaa Hargeysa. Rashiid, kusoo dhawow BBC.
Ahlan wasahlan, waa Rashiid Bullo Ibraahim baa la yidhaha.
Rashiid, bal marka hore taariikh kooban iga sii waqtigaad soo gashay fanka iyo heesaha.
48-kii baan miusiga ka soo bartay Jabuuti, tan dhex yarta ah. Dabeeto 52-kii ayaan Taardheera imid, Taardheeran dabeeto.
Waa Hargeysa marka, waa radio Hargeysa dhowr iyo afartankii ahaan jiray.
Haa, 52-kii ayaa Ingiriiska igu qoray markaa dhex yartii musician.
Marka waxa weeye marka hore music baad ka bilowday inaad garaacdo.
Music baan garaacay 57, 58-kii.
Goormaad markaa heestii kugu horreysay haddaad ii sheegto aad bilowday, saad ku bilowday masalan xagga heesaha inaad heesto?
Horta marta mulaxin baan ahaa, alxaanta ayaan riwaayadaha u samayn jiray, kontarood aan kaga qaadan jiray heesaha alxaanta aan u sameeyo marka. Laakiin heestii iigu horreysay waxay ahayd tartan idaacadda oo Cabdiraxiim Caabi uu yidhi hees lagu xidho idaacadda.
Marka Cabdiraxiim markaa wuxuu ahaa maamulihii Radio Hargeysa intii aan xorriyadda la qaadan.
Haylada xorriyadda la qaadan. Markaa waxaa fanaaniintii baa la yidhi kaana heeso soo sameeya. Anna musician baan ahaa, heesay soo sameeyeen, laakiin anna markaasaan farta taaganana markaasaan igu yidhi "You are musician." Yes baan musician and song labadaba waan ahay.
Marka heestii aad soo samaysay maxay tahay?
Tani waa Hargeyso hirarka gaaban idinkala hadlayse, habeen wanaagsan waan kula hayaay, habeen wanaagsan. Markaas taasaa number one.
Waa heestan marka ay ka baxayso idaacadda Radio Hargeysa ilaa iyo haatada tan la saaray dadka lagu macasalaameeyo.
Laguma caslaameeyo, taasaa iigu horeysa wax horta waxaan anigu qaado.
Beydkeeda kalena muxuu ahaa haddaad yara dhamaystirto?
Haddaad habowdo hirkaad ogeyd baad ka helaysaaye. Habeen wanaagsan. Yani hadday mawjadu kaa qalanto, halkan ogeyd baad ka helaysaa.
Maxaa kugu xigay markaasi? Bal war dadkii aad wada shaqayn jirteen iyo markii dambe kooxeebaad ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa horta Walaalaha Hargeysa waan ka tirsanaa, idaacaddana waan ka tirsanaa, labadaba.
Oo kala gaar bay ahayd marka idaacadda Radio Hargeysa fanaaniinta la shaqaysay iyo Walaalaha Hargeysa, kooxdii fanka?
Kala gaar bay ahaayeen, kala gaar bay ahaayeen oo 14 baanu ahayn Walaalaha Hargeysa, idaacadduna gooni bay ahayd.
Marka maxaad masalan markaad eegto heestii kale aad ku gashay masalan fanka aad eegto ilaa iyo haatan dadkuna ay yaqaaniin, maxaa ka mid ah?
Adaa haweeyay, adaa haweeyay halbowlahayga, adaa haweeyay gudunku weero wada hawl badnaato waad hilaacde xaggee haboone laga helay. Heesaasaan ku bilaabay. Anintii yani La igu aqoonsaday een heer sare ku gaadhay ee magaalada oo dhan ay ii hambaliyeysay heestaasay ahayd.
Yaa maxay, waxaan ka hadlayaa fanaaniinta masalan aad ku dayato ee markaasi kaa horreeyey iyaguna heesaaga ayaa ka mid ahaa.
Waxaa Maxamed Axmed baa ka mid ahaa, Cumar Dhigulaa ka mid ahaa, Xuseen Cali Kaahin baa ka mid ahaa, Daramlaa ka mid ahaa, yani way badnaayeen.
Ma jirtaa wax heeso aad wada qaadeen markaasi xagga hablaha markaasi hablihii markaasi aad?
Magool baa wada qaadnay, Magool baanu hees wada qaadnay. Inabti hodaney waxbaa ila hadlo anigoo hurdaye la ii tumayey. Markaas iyadoo tidhi wixii ku helaa ana iila hadlo ii heesay habeen barhkii xalayay.
Yaa salaam, Allah u naxariisto Xaliimo Khaliif Magool. Rashiid Bulle, bal iga waran markaad eegto imika xaaladaada, bal ka waran muddadaa dheer baad kusoo jirtay fanka, xaggaad joogta imika?
Imika waxaan joogaa idaacadda Raadiyo Hargeysa baan weli joogaa, weli CD Ingiriiska igu qoray ayaan ku taagnahay.
Markaa shaqaala imika dee heesaa ma jiraane, waad ka shaqaysaa?
Waan ka shaqeeyaa imika oo qayb qolka keydkaan hayaa imika.
Ha, qolka kaydka cajaladaha iyo heesaha iyo wixii oo dhan ka buuxaan.
Ay ka buuxaan baan hayaa, hadda anigaa kala wada garanaya waxay oo dhan.
Markii dambe bal masalan fanku la eego masalan 70aadkii, 80aadkii ee la yidhahdo waqtigii fanka ugu fiicnay bay ahayd, halkana aad heesaha badan iyo riwaayadaha badan iyo ma jirta waxaad qaaday?
Maya, waxaa jirta anoo alxaantaan sameynayay. Ismaaciil Aw Axmed ayaa riwaayad magaceeda oo ahaa Dadku Waa Iska Muuqadana Waa Kalamaan ayuu ereyo ii dhiibay, ereyo murugo ah. Markaasuu yidhi ereyo murugo ah iyo laxan murugo ah soo samee. Dabeetana markaasaan idhi nafshacayl mirooy mawjadii sidaan madadaaliya madadaaliya day muuqatayaan kalamaadaya kalamaadaya maandhoy qadhaadh kayma quurataan muunsoonaya muunsoonaya. Laxanka iyo ereyadu waa isleeyihiin.
Maxaad inoo soo qaadi kartaa masalan heesahaga kale aad jeceshahay masalan ee aad eegi kartaa masalan aad dadka maanta ku dhegeysanaya?
Waxa ay dhegeysanayaan waxa weeyaan 67kii ayaa Xamar aanu tagnay. Farxiyo Cali ayaa markaa aan ugu tagnay, Allah u naxariisto, way dhimatee. Markaa waxaa tiri waxaan doonaya inaad laxan ii samaysid. Markaasaan idhi maxaan kugu sameeyaa de anigu gabdhaha ma bargi, anigu ma ku jecelaya waxa ma idhaahda baan idhi. Hees foorta ama doonaysaa baan idhi, aan ku foorjeenaya adigu. Markaa tiri haa, wax alla waxaad noo tidhi dheh.
Adaa sameeyey markaa heestaana?
Maya, Ciise Warsamo agtayda fadhiya ayaana waar waxaad samaysaa inan yaroo ardaya oo iskuulkii ku socdo boogii sita samee oo inan dhexda ka heshay leedahay waan ku jecelahay.
Maxaa ka mid ah ereyadii heestaasi markaas?
Waxaa kamid ah waxaa tidhi sida ayra geelo oo mane ku raagto hadha iranka joogiyo jeegaan arkaysa la aroorin waayaan ugaabayayo uurkaa ku tabay. Markaasaan ku idhi inayay odhahdani weli weyn dhalaade amba bixi ujeedada waxaan kugu ijbaare malawaalas qawde anima ruuxu uurkaagu tabaye. Markaasay tidhi amba qaadaynayo waxaanaan alwaanaye naftan ku ogolaataan oo arrimo kuleeye araggaagu way sidaa ila biyaalayo onkodigu hilaace. Markaasaan ku xidhi waxaan ahay nin ehelkii intifaac ka sugayo weli aan abaal marin aabba iyo hooye adna kuma aqaano dadka lama afduube ha iseejin aaya
Waa forjo alele, waa forjo. In gabagabaynu maranaa Rashiid Bullo. Markaa goorma inaad heesto kuugu dambeysay?
Waxaa iigu dambeysay run hamoodin sheekada ruuxa aad ka maqashay, kuwa reera dumiye kala rarayaba badan.
Rashiid Bullo, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waaye, aad iyo aad baad adna u mahadsan tahay.